Waxaa maanta si rasmiya xilalkii loogu kala wareejiyey isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Somaliland usoo magacowday degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Somaliland usoo magacowday dhakhtarka degmada Sheekh iyo agaasimihii hore. Munaasibadan xilkay kula kala wareegayeen mas-uuliyiintan ayaa waxay ka qabsoontay gudaha cisbitaalka degmada Sheekh, waxaana ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, xildhibaano iyo maayirka degmada Sheekh iyo badiba bahda caafimaadka ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla kookooban ka soo jeediyey agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Sheekh iyo isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil oo ku dheeraday waxqabadka ay ka qabteen intii ay joogeen degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Muddadii aan iyay xilkaas oo ahayd markii xilka laga magacaabay 2019kii bishii maxay tulay afraad, waxqabadkii inta aan qabanay waxa ugu weynaa aan hiigsanay ahayd inaan wax ka qabano waxaa ka mid ahaa in aan ka joojino cisbitaalka oo kale biyihii ku soconayay oo ahaa khatar ku yahay cisbitaalka, kaasoo ku dadaalnay aanan samaynay qaybtan ah intii ku badnayd in aan ka joojino maxay tuli biyihii. Tallaabada ku xigtana ahayd inaan qaybta ku xigta ee kalena iyana aan samayno qorshe aan loo ahayd, laakiin sida insha Allah aan filayo in agaasima ugu xigaa inuu haa kasii wado.
Waxaan ku shaqaynayay caafimaadka degmada muddo 29 sanadooda. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan soo galay anigoo 20 jir oo shaarkaygu cad yahay, anigoo 50 jir oo shaarkaygu cad yahayna waa wareeri jiray. Waxaan ka soo shaqeeyey caafimaadka degmada iyadoo furnayn xarun caafimaad, hadday tahay dhakhtar, hadday tahay xanaano, hadday tahay goob TB, oo aan ku eegi jiray dadka bartayda caafimaadka ee aan degmada ku leeyahay, ugula shaqayn jiray, uguna adeegi jiray bulshada. Waxaan ahaa qof ku dadaala sinaanta, cadaaladda, u kala xaqaadka bulshada iyo dhexdhexaadintooda.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla kookooban ka soo jeediyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay dhakhtarka degmada Sheekh iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh oo bogaadiyey maamulkii ka horreeyey, islamarkaana ay maanta xilka kala wareegayaan.
Garab istaagay adeerkii Ibraahim leeyaadar alla ha ku sharfo, iyo agaasimi hore cisbitaalka degmada Sheekh, Doctor Cumar Cabdi Maxamed, runtii sharaf iyo karaamo iyo cisi intaba aanu hayo. Xilkuna waa wareegto. Shalay toona waxaan ahaa ardaygiisi baan ahaa, waan la shaqaynayey, waan garab istaagay, waan la dhimanayay. Maantana waxaan rajaynaya agaasime inuu insha Allah isna laga shaqeeyo, i garab istaago, wixii waayo aragnimo ee talaayo tusaalana siiyo.
Waxaanan xilkaa kala wareegaya suduuyi hore. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo inaanu horumarino caafimaadka degmada, kuna shaqayno cadaalad iyo sinaan, annagoo ka mid ahayn shaqaalihii hore ka shaqayn jiray isla cusbitaalka, muddo dheerna ka shaqaynaynay, waayo aragnimo iyo khibradna u haysanaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba qaatay mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantoodba bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey maamulka cusub ee wasaaradda caafimaadka u soo wakiilatay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Xafladdan aynu joogno oo ah xaflad lagu sagootiyayo isuduwihii hore iyo agaasimahaba, si sharaf iyo cisi leh ayaan ku sagootiyaynaa haddaanu nahay guddidii caafimaadka, anoo ku hadlaya afka caafimaadka. Isuduwaha iyo agaasimaha cusubna waxaan ku soo dhaweynaynaa weji furan, Ilaahayna xilka haydu ku asturo. Intaa waxaan u dhaafayaa runtii muddadii aanu la shaqaynaynay isuduwihii hore iyo agaasimaha, dhakhtaran waxqabad fara badan ayaa ka hirgalay, oo waxa ka mid ah hadday aan ka xasuusan karo, waxa uu ka qayb qaatay isuduwuhu dhismaha isbitaalkan umulaha.
Halkan waxaan maanta ugu nimi waa xil wareejinta isuduwihii hore iyo isuduwaha dambe iyo agaasimihii hore iyo agaasimaha dambe. Horta runtii waxaan qirayaa agaasimihii hore halka xilka wareejiyey intaa taarikh nololeedkiisa uu sheegayba waa dhab. Nin intaaba u soo halgamay buu ahaa, nin in badan soo shaqeynaya, professional buu ahaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo duqa degmada Sheekh.
Oo labadooduba bogaadiyey maamulkii hore ee gacanta ku hayay wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarka degmada Sheekh, islamarkaana soo dhoweeyey maamulka cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh.
Maamulkii horena waan u ducaynaa, waan sagooteynaa insha Allahu tacaala. Waxsan baan u rajeynaa, khayr baan u rajeynaa, bashbash iyo barwaaqo ayaan u rajeynaa insha Allahu tacaala. Isuduwaha cusubna waanu la dardaarmaynaa, isaga hambaliyo sii mayna, laakiin dardaaran baan siinaa insha Allahu tacaala. Waan la dardaarmaynaa, si adag baan la dardaarmaynaa, si adag baan la shaqeynaa insha Allahu tacaala. Runtii Xamse iyo Ismaaciil waxay tusaale u yihiin oo calaamatu su-aal ay dul saaran tahay jiilka cusub ee soo koraya, oo anigu waan ku jiray raggii calaamatu su-aalka ay saarnayd, welina ay saaran tahay.
Waxaa loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto horumarinta caafimaadka ee degmadoo dhan, gaar ahaan cusbitaalka degmada oo taariikh ku leh gobolka. Cusbitaal buu ahaan jiray meel walba looga yimaado. Maanta jaaniskii waan haysanaa, magaalo cid walba iman karaysa weeyaan, takhasus kastoo la keeno way shaqaynaysaa, laakiin wada shaqayntii iyo sidii looga dhigi lahaa cusbitaal taabagala oo shaqeeya wuxuu u baahan yahay in ay daacadnimo timaado, in ay ka go'naato bulshada degmada, dadka oo dhan in la wada horumariyo.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.